Cuntooyinku ma aha keliya wax la cuno ee waa dhaqan iyo taariikh. Waddan kastoo adduunka mid wuxuu leeyahay gaar cunto u khaasa.
Kalluunkaasi iminku Berbere ka yimaaday, waana fresh. Waxaad arki doontaan isagoo waxa weeyaan before iyo aftertiis.
Cuntooyinku ma aha keliya wax la cuno ee waa dhaqan iyo taariikh. Waddan kastoo adduunka mid wuxuu leeyahay gaar cunto u khaasa. Cuntooyinku waa waxa isku haya adduunka. Mid ka mid a cuntooyinka laga helo magaalada Hargeysa, gaar ahaan meherdan iga dambaysa Djibouti Mukhbaasa, ayaynu maanta sahamin doonaa. Waxaynu ogaan doonaa kalluunka halkan lagu hayo ee sida fiican loo sameeyo, oo ah kalluunka u khaaska ee sida freshka loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee aynu ku sugannahay. Meheradan ayaa u gaara. Bal kalluunkaasaynu maanta sahaminayno, tijaabinaynaa, Djibouti Mukhbaasa aynu ka wardoonaynaa. Soo dhowaada. Waxyaabaha u khaaska ah ee hotelkan laga heli kara waxaa ka mid ah mukhbaasada oo aan meherad kale oo Hargeysa ku taalla aan laga helin. Labadaba waynu eegaynaa hadduu Ilahay dhaha. Djibouti Mukhbaasa ma aha keliya tan meel cunto laga helo ee waa meel jawi degan oo ku habboon inaad fadhiisato si raaxa leh aad ugu cuntayso. Miiskan iminka aad arkaysaan iyo mar dhow haysto socono insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay waa hodheelka Djibouti ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, weliba goolada hoose. Runtii hodheelkan anigu macmiil rasmi aan u ahay. Waxaa laga yaabaa saddexda waqti mid inaan saddexda waqti midkood aan soo booqdo oo aan imaado. Runtii hodheelkani waxa uu kaga duwan yahay hodheelada kale, waxaa jooga shaqaale aad u wanaagsan oo runtii macmiisha si fiican ula tacaamula. Waa goob jawi degan, waa goob nadiif ah oo runtii si fiican aad ugu qadayn karto, ugu quraacan karto, ugu cashayn karto. Sidoo kale Djibouti waxa ay sameeyaan cuntooyin kala duwan oo runtii lagu weydiinayo, hadday noqoto kalluunka, digaaga, oo runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka kalluunka u xiiseeya. Marka runtii maamulka Djibouti iyo shaqaalahaygaba aad baan ugu mahadcelinaya sida wanaagsan ee macmiisha ay ugu adeegayaan hodheelka. Dee kaalay oo hodheelkan soo booqda oo nala qadeeya oo nala casheeya oo nala quraacda. Runtii waa hodheel aad u wanaagsan, goobta ku yaalana waa anigaa idiin sheegay.
Saaxiibayaal, bahasha aad u jeedaan, salada ama bahashaas waxaa lagu sidaa kalluun hadda Berbera laga keenay oo fresh ah. Marka iminkaa la keenay, iminkaa la karinayaa. Ka soo war doona dhadhankeeda hadduu Ilahay dhaha. Saaxiibayaal, Maxamed baynu la joognaa. Halkaa talaagadaha naga dambeeya ama faranjeerka hadba sida u taqaano ayaa lagu diyaariyey oo lagu keydiyey kalluunkii. Maadaama anigu aanan kala garanaynin nooc magacyadiisa iyo nooca ugu shidan, bal Maxamed baan xabad oo noo diyaariyey hadduu yidhahdo magaceeda iyo ma garanaysaa siday tahay aan ka wareysan doona. Maxamed, maxaa maanta naloo diyaariyey?
Xasanoo walaal, waa marka hore isagoo kugu soo dhaweynayaa kalluunka halkan oo si maalinlaha magaalada Hargeysa inoogu yimaadaa. Hargeysa guud ahaana waan gaadhsiinaa, inta naga baxsanee gobolladana waan gaadhsiinaa. Sidoo kale macaamiisheeda meel kastoo Hargeysa ka joogaan, hadday bahwadaaga ganacsigaanu nahay, waxaan kaga duwannahay anagu whole fishka. Sidaa awgeed, maadaama whole fishka anagu bahwadaagaas oo dhan aan kaga duwannahay, si toosaan u gaadhsiinaa.
Whole fish halkan oo keliya taa laga helaa nooca ugu farashan uguna macaan.
Haa, si maalinlaha ayuu Si maalinlaha ayuu halkan toos uga yimaadaa.
Maalinlaha weliba. Waa si
Marka xaafadaha iyo geedhawsyada iyo ganacsiyada kale, maadaama de wada shaqeyn ganacsigu ka dhaxayso, fursad baan u siinaa wixii aanu ku dhaano inaanu gaadhsiino.
Maanta annaga maxaa naloo diyaariyey? Maxaa noogu talagalay maanta annaga?
Maanta idinka waxaad ku talagalay, maadaama kalluunku fara badan yahay oo waxa weeyaan magacyadiisu inay fara badan yihiin, dadka komitiyada la bixin doonaan ayagaa kala bixi doona, laakiin idinka waaye ma dhiinaana mid labaad baan ku dari doonaa, labaan idinka dhigi doonaa.
Laba xabadood uu magacooduna yahay
oo gaxash iyo bayaad baan idinka dhigi doonaa, muqbaasadii iyo kabtanaad idin soo raacin doonaa, maadaama muqbaasadu iyaduna ay kala duwan tahay, fara badan tahay.
Waay, gaxashka iyo bayaadka hadda noo soo saar, mar dhowna waad arki doontaa sida uu noqdo.
Xasanoo, kaasi waa gaxashkii weeyaan.
Kaas waa gaxash.
Kaasi waa gaxash weeyaan.
Waay.
Mid kale kuu soo saari doonaa, waxaan kuu raacin doonaa carabi. Markaa wuu fara badan yahay, labadaas walaal idinka dhigi doonaa iyo kabtankii. Aad baad mahadsantihiin.
Djibouti Mukhbaasiyaan la mogaani.
Yaa lama ogaanin.
Waa si wanaagsan. Labada xabaad arkaysaan saaxiibayaal ayaa mar dhow tolo hadduu Ilahay idhaahdo aanu birta ka jari doonaa. Weliba wataa miisaankiina loola saaray waa 3 kg.
Markaa macmiilku si toosa markuu talaagada u yimaado, isaga ayaa kii uu rabo ka doorta, kadibna miisaanka loo mariyaa, kadibna saasuu soo baxaa, kadibna macmiilku saasuu ku qancay, mabsuud ku noqda.
Way qaababka loo sameeyo maxaad noogu sheegi kartaa?
Qaababka loo sameeyo waxa weeyaan dee qaabab kala duwan baan u sameynaa ayaan isticmaalaa. Dee family baa nagu xidhan, caruur baa nagu xidhan, dad waaweyn baa nagu xidhan, dad yaryar baa nagu xidhan. Qofka markaas siduu isagu jecel yahay ayaanu ugu talagalnay inaanu sameyno. Dee waxa weeyaan adeegyada caafimaadka ee xulbada ay ka mid tahay, vegetable-ku ka mid yahay iyo whole fishkaasi ayaa guud ahaan dee caafimaadka qofka bini'aadanka wanaagsan ayaa insha Allahu tacaala waxa weeyaan aan ugu talagalnay. Markaas saasaan ugu sameynaa.
Waa si wanaagsan, saaxiibayaal. Hadda waxaan tegi doonaa miiskii aanu ka fadhinay meheraddan. Keliya taan ahayn meel wax laga cuno, laakiin sidoo kale space fiican ood waqti ku qaadan kartaa. Marka halkan baan ku sugaynaa alaabta, halkan baan ku sugaynaa. Waxyaabaha meeshan u khaaska waxaa ka mid ah in anigu hore u isticmaali jiray maraqa kalluunka. Waa la isku arkay kale, waad garan doontaan haddii Ilaah idhaahdo. Maraqii kalluunka oo ma garanaysaa habaysan, sidoo kale bahashii la odhan jiray xulbadda oo si fiican loo sameeyo oo qaabab ka duwan magaalada Hargeysa, maadaama ay leedahay baahiyo caafimaad la yidhaahdo dhiiggay u fiican tahay, jirkay u fiican tahay, dee kolley caafimaadkeedu aad buu wanaagsan yahay. Waad arki doontaan idinkuna. Marka halkan baa laynoogu keeni doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Dhiig Jabuuti mukhbaasto weliba ku darsadoo lacagtuna qaali maaha. Bal intaa wax lagu qiimeeyana waynu isla eegi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Idinkuna waad kasoo warbixin doontaan reaction noocan oo kale haddaad jeceshiin. Waad jeceshiin inaynu kasoo warranno bal magaalada Hargeysa cuntooyinka laga helo iyo meelaha ugu fiican laga helo. Qaybta commentka iskeena, channelkana kusoo biro, subscribe iyo like iyo share basiiya. Aan isla soconno miiskaasoo laynaga sharaxay, laynaga sharaxo maaragta, miiskaasoo laynaga sharaxo baa inoo yaalday. Waa halkiisa lalaage. Iminka waxaan leenahay cuntada mana siisa, cuntada mana siisana baan leenahay. Waa dhantay warkaas. Saaxiibayaal, inta aan la isla gaadhin karintiisa iyo cunidiisa, adiga oo Dhiig Jabuuti khubaasa macmiilkeeda ah, kalluunkii ugu macaanaa ee aad cunto, ama xitaa haddii aadan kama mid ahayn macaamiisha, noocaad jeceshahay inaad cunto, qaybta commentiga nagula wadaag. Marka la diyaariyo hadduu Ilaah idhaahdo ee moofada la geliye la macaaneeyana waynu arki doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Bal isla soconno. Meeshan unbaad kalluun fresh hadda Berbera laga keenay, noocyo kala duwana hadda la keenay, hadda la ma garanaysaa lagu diyaariyey baad ka helaysaa, meel kale keli maysa. Saaxiibayaal, ugu dambayn miiskii waa laynoo soo sharaxay, kalluunkiina waa laynoo keenay. Waa ka wada aragtaan, waa whole fishkii, waa bashi deerigii mise bayaadkii. Sidoo kale kan waa mukhbaasad, waa bahashii u gaarka ahayd Dhiig Jabuuti mukhbaasa ka kooban tahay ee timir iyo alaaba la isku sameeyey. Kabtan baa la dhahdaa, meel aan halkan ahayn lagama helo. Sidoo kale waxaad helaysaa bahashan oo iyaduna waxa weye waa xulbadii lagu sameeyey muus, alaabo kala duwan qaamaysan. Halkan oo keliyaatana waad ka helaysaa. Sidoo kale maadii kalluunka ayaad ka helaysaa. Marka intan markaynu laacno hadduu Ilaah idhaahdo ayaynu soo noqon doonaa. Bal waxaan ku samayn doonaa test koowaad, testigii koowaad baan samaynaa insha Allah. Bismillah. Habsi baa kala qaban karaysa maxaa weeye intan qiimaheeda aad ogaan doontaan. Sidoo kale halka tinaysaana waa Jabuuti mukhbaas oo keliya, meel kale laga heli maayo. Muuqaalka ku jirta haddii la yidhaahdo ood ka mid tahay macaamiisha Jabuuti mukhbaasa, kalluunka macaankiisa la yaabanayo. Ood ka mid tahay Jabuuti mukhbaasa macaamiisheeda, hore u timid halkan, balka runteeda kusoo qor oo cuntadii aad ka cuntay qiimeynteeda soo sheeg. Like, subscribe, share, waa socon, waa mahadsantihiin.
والله خش مع ده اللي شغال مع الجواز، اللي شغال مع ايوه.
Alaabta markii hore maan jeclay, waan ka dhici jiray, laakiin maanta dhadhan gooni ayay samaynaysaa. Maanta waa mukhbaasadii, waa kabtankii. Dadka kale idin sheego, waa macsuub la farsameeyey oo halkan oo keliya tun laga helaya. Dee meel kale isma taqaanaan niyo ii Jabuuti mukhbaasa. Saaxiibayaal, waanu qadaynay, alxamdulilah. Ugu dambeyn iminka waxaa la tegaya halka xisaabaadka, counterkii baa la tegaya hadduu Ilahay dhahdo. Waxaynu ogaan doonaa hadda meeshu halkay ku taalo iyo nambarada kala soo xidhiidhi kartaan hadduu Ilahay dhahdo.
Xaaji Maxamed, ugu dambeyn.
Kusoo dhawaada Jabuuti Muqaasi Restaurant and Cafeteria oo idinku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha Jigjiga Dabbay maray. Macmiil, waxaad naga heli kartaa cunto kastood u baahantahay, annagoo kugu fududaynana lambarraanta gaaban ee Telesoomta 06330358. Aad baa umahadsantihi, wada shaqayn wanaagsan.
Waryaha saaxiibayaal, dee annagoo ma garanaysaa idin salaamayna, muuqaalkuna oo halkan ku joogo. Waxaan leeyahay meel kastood naga daawanaysaaba oo mahadsantihiin. Ii Jabuuti Mukhbaasa yaan la mogaanin, ii Jabuuti Mukhbaasa yaan la mogaanin. Nabadgelyada.